Dulqaad Eebbe siiyayo ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabagudna.
Xaflad ballaaran ayaa magaalada Hargeysa loogu qabtay dafcaddii labaad ee ka qalin jabisa markiska Mucaad Binu Jabal, waxaana ka qayb galay maamulka markaskaasi, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Mucaad Binu Jabal, maamule Xasan.
Dugsiga waxaa la wareegay 2022-kii bishii saddexaad. Dugsigu haatan wuxuu jiraa sanad iyo 9 bilood. Sanad iyo 9 bilood waxaa baxday dufcaddii labaad. Dufcad baa ka horreysay dufcaddan. Dufcadda maanta baxaysa waxay ka kooban tahay 60 arday. Arday qaadanaysa 30-ka jis oo 30 arday iyagu, arday qaadanaysa 20-ka jis iyo arday 15-ka. Walaalayaal, macadku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maanta macadku wuxuu ka markaas wuxuu ka kooban yahay lix fasal, geli hore iyo saddex geli hore iyo saddex geli dambaa. Waxaa jirta waalid loo dhigo casarka, salaada casar ka bacdi. Sababta waalidka wax loogu dhigaya waxa weeye inay ilmaha Qur-aanka ka saxdo, wax u mariso, hagaajiso. Waalidka waxaa loogu dhigaa free. Waalidka bil lagama rabo, waxba lagama qaado. Waxaa la doonayaa waalidku inuu wakhtigiisa soo huro, uu ka soo jaro wakhtigiisa inta kale.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, hadalla dhiirigelinana halkaasi ardayda uga jeediyey siyaasiyiin, aqoon-yahan, waalidiin iyo weliba marti sharafti kale ee lagu casumay xubno ka mid ah.
Ka wasaarad ahaanna farxad gaara bay noo tahay inaanu halkan oo kale aanu ka soo qayb galno. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ardayda. Waxaan u mahadnaqayaa Macallim Xasan. Arday ahaan waxay mas-uuliyaddi ka saaran tahay barashada Qur-aanka Kariimka. Marka la rabo ummadii inay badbaado ama ummadii ay hormarto, waxaa la hormariyaa da'yarta soo kacaya. Waxaan ku wareejinayaa maamulaha laba kartoon oo kutub Qur-aan Kariima.
Marka koowaad waan hambalyeynayaa ardayda labada darajo ku kala baxay ee 30-ka jis iyo 20-ka jis. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco qowlka kariimka ee barateen. Waalidka waxaan leeyahay mar kasta ilmaheenna speedka uu ku socdo ama dadaalkiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba sida aynu ugu xidhannahay goobtu dhiganayo.
Ducadaas iyo xafladda inta sidanay ducadu ku tahay, sanay ku dhan tahay ducadu, intanay ku dhan tahay, ka soo qaybgalkanay ducadu ku dhan tahay. Allah inagu anfaco.
Waa Ilaahay maadaama waxaan u soo dagaalamaynay inaad waxbarashaan, inaad waddanka wax ka qabataan.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Wixii aad barateen wuxuu ahaa wixii ugu qaalisanaa ee qof muumini barto, oo ah Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay Qur-aankaa ha dayacina.
Ilaahay subxaana wa tacaala munasalkii uu soo dejiyey, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, arday dhammaystay iyo arday bartanka marinayaba in maanta aynu xafladooda ka soo qayb galno, runtii waa maalin farxadeed. Abaar ruux lahaan jiray marunbuu u aaye, ajriga shaqayso, jahligu aafo weeye, aqoon baa samaan lehe, malcaamadaha iyo markiiska Ibnu Mucaad ogaada. Ardayda waxaan leeyahay barahaaga maamuus muune oo karaamee, milgiyo ku soor sharaf.
Farxad bay ii tahay runtii inaan arrintan ka soo qayb galo, xafladdan aan ka soo qayb galo. Xafladuhu way kala duwan yihiin, waanay kala qiimo iyo miisaan badan yihiin, way kala culus yihiin, xagga Ilaahayna way u kala dhow yihiin. Wax ka weyn oo ka qaalisan oo ka mudan in laga soo qayb galo oo la yimaado ma jirto aan ahayn Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa. Marka labaad, runtii waxaa qiimo ku leh iyana maamulka iskuulka oo aan runtii garanayo, macallimiin qiimo badan leh, akhlaaq iyo diin runtii ilaa ku soo barbaaray.
Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay Qur-aankaa dhammaysa Allah idinku anfaco. Markiisku meel fiican buu marayaa. Waxaan ahaa maamulihii ka horreeyey Xasan halkan kaga tegey meel ka fiican buu gaadhsiiyey 100%.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka markiiska Sheekh Xasan oo dadaal aad iyo aad u fiican muujiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley waalidkana fariin baan odhan lahaa.
Fariinta odhan lahaa waxa weeye, macallinka maamulka inoo ah waxa garab taagan waa waalid. Waalidkaasi siduu yahay ayuu maamulkeennuna noqonaya.
Waalidow, Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ubadkaa maanta aada qur'aanka iyo hadalka alle barteen, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin waafajiyey. Fariinta aan ardayda u dirayaa waxay tahay, maanta bilow baa taagan tihiin, xifdigii qur'aanka aad dhammayseen, laakiin waxa idin sugaya qur'aanka aad dadaalka ku bixiseen ee sanadada soo dhiganayseen.
Ardayda waxaan leeyahay waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdideen. Wixii ugu qaalisanaayee dunidan Ilaahay keeno waa kitaabkiisa. Midha muhiimka waxa weeye, macallimiinta xil weyn baa haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina jannaha ka yeelo. Sheekh Xasan oo hormood u ah oo aqoon badan iyo dadaal badan aan ku ogahay, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo midhihiisa midho anfac leh.
Waxaan mahad gaar oo labaad siinayaa iskuulkan soo saaray ardayda quruxda badan. Habalyaynamaba aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qur-aanka waxa weeye dastuurku Ilaahay dunida soo raaciyey. Horumarka la doonayaa wuxuu ku jiraa diinta. Waalidkaa ku soo tabcay ee aabbiyo hooyabalana aada iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ubax bay soo saareen qurux badan oo dalkan iyo dadkan ba anfici doona insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwii horumar gaadhay dad iyo dadbana waxtara Allah idiga dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka markiska Mucaad binu Jabal. Runtii aada iyo aad baan u bogaadinayaa guusha iyo dadaalkaa faraha badan ee uu geliyey iyo tacabkaa.
Runtii waxa weeyaan arrin aada u qiimo badan, waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa muuqata in dadkeennu xagga Ilaahay ay ka hanuunsan yihiin, oo markaad aragto carruurta sida wax loo barayo ee weliba dhinaca diinta, in Ilaahay inagu hanuuniyey inaynu jid wanaagsan qaadno, oo weliba waalidku ay arrintaa aada mas-uuliyaddeeda u qaadeen iyo dhallinyarta macallimiinta ah. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii xafladdaas waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka qalin jabiyey markiskaasi Mucaad Binu Jabal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.